Raxma Bedri Daahir waa gabadh da'yar oo hal abuur ah, waxayna wax ka barataa dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaam ee magaalada Jigjiga. Raxma waxay munaasabad ay shahaado sharaf ku guddoonsiinayso u qabatay wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanka Soomaalida, taasi oo ugu tala gashay inay ku dhiirigeliso doorka ay wariyaashu ku leeyihiin horumarinta dhismaha dalka iyo dimuqraadiyadda. Raxma oo munaasabadan hadalle ka soo jeedisay ayaa waxaa hadalladeeda ka mid ahaa.
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa wariyaasha deegaanka, gaar ahaan kuwa afka Soomaaliga ku hadla. Marka hore, magacaygu waa Raxmo Bedri Daahir. Waxaan ka tirsanahay hal abuurka amaan ahay gabadh hal abuur leh oo dowlad deegaanka Soomaalida ku dhalatay. Marka hore waxay ahayd ujeedadaydu inaan magac ama muuq aan yeesho maaha, laakiin waa inaan ahmiyadda aan ka leeyahay dareensiiya wariyaasha Soomaaliyeed in ay tahay doorka saxaafadda ay ku leeyihiin. Raxmo ahaan waxaan ahay gabadh himlo iyo higsiba leh, nolosha rabta inay meel fiican ka gaadho. Marka bandhigayga koowaad ama bandhigayga ugu horeeya waxaan aan uga qayb qaadanayaa inaan u sameeyo wariyaasha Soomaaliyeed, maadaama aad tihiin mahuraan, hormuudna aad u tihiin nolosha ama deegaanka. Haddii aan maxay hayde tusaale ama for example ba aan bixiyo, mahuraan waxaa la yidhaahdaa ereyga mahuraan markaad qiimihiisa garanayso ayaad wax walba ka jawaabaysaa. Aniga Raxmo ahaan waxaan aada u jeclahay saxaafadda, gaar ahaan inaan noqdo wariye ka qayb gasha TV walba. Inaad TV keliyaata ku saabsanaado uma baahni. Taasi oo aan ahmiyadeydu ay tahay ama ujeedada aan halkan iskugu yeedhay ay tahay inaad ka qayb qaadataan xafladaan idinku talagalay. Markii aan fikiray ama aan muddooyin badan dhex socday bulshada, inkastoon hadda ahay ardayad dhigata dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Cabdisalaam, taasi aan u baahanahay inaan uga qayb qaato anoo ardaya, maxay hayday gabadh Soomaaliyeed, inaan doorka saxaafadda ay ku leeyihiin ama ahmiyadooda aan sheego.
Sidoo kale wariyaashii kasoo qayb galay munaasabadani ayaa Raxma uga mahad celiyey munaasabadda dhiirigelinta ah ee ay u sameysay wariyaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Soomaalida.
Qof aqli leh, qof aqoon leh iyo qof geeli jira iyo mid beer la joogaba, intuba waxaa loo jiray waxaa macaan u ah waa saxaafadda. Waxaana loo baahan yahay in markaasi saxaafaddu gebi ahaan kii aqoonta lahaa iyo kii aan aqoonta lahaynba hadal gelaya ama waa la jiray odhaah u gudbi karto qof kasta inaan ku hadalno. Markii aan saa lahay, waxaan ka wadaa in afkeena baryahan dambe waxaa ku badan baraxa af kale ayaa soo dhexgala, ha u xoog badnaado afka Ingiriiska.
Raxma Bedri Daahir ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee si iskii ah u dhiirigeliyay wariyaasha una qabta munaasabad lagu sharfayo warbaahinta laguna dhiirigelinayo waxqabadkooda iyo shaqooyinka ay bulshada u hayaan. Cumar Maxamed Cali Cumar Dhego, telefishinka Saab, Jigjiga.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.